Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun maanta ku riday eedeysanayaal gaaraya ilaa 7 askari, kuwa oo maxkamaddu ay ku eedeysay in ay weerareen goob dowladeed. Askartan maanta lagu riday xukunka ayaa xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey in ay weerareen dhismo dowladda Jubbaland ay ugu talagashay in ay ka dhisto maxjarka xoolaha laga dhoofiyo, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2016-ka, waxayna askartani weerarka ay geysteen ku dhaawaceen laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska dowladda Jubbaland. Waxaana xukunka lagu riday nimankani goobta ka akhriyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, waxa uuna yidhi:
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2017-da, waxay maxkamadda ciidamada Jubbaland u fadhiisatay xukunna ku riday eedeysanayaal gaaraya toddobo. 1, Cabdi Xasan Gaabow, 25 jir, ku dhashay Kismaayo, ina Saynab Raage Axmed. 2, Cilmi Ferey Maxamed, 22 jir, ina Calaso Maxamuud Axmed, ku dhashay Muqdisho. 3, Ilyaas Maxamed Cariif, 21 jir, ina Aamino Ibraahim, ku dhashay Kismaayo. 4, Cali Muuse Doole, 22 jir, ina Xakiimo Axmed Faarax, ku dhashay Kismaayo. 5, Cabdi Yuusuf Shiine, 20 jir, ina Xaawo Garaar Cariif, ku dhashay Kismaayo. 6, Axmed Cabdulaahi Xasan, 22 jir, ina Xaliimo Cabdilla Cali, ku dhashay Kismaayo. 7, Daahir Yuusuf Xasan, 19 jir, ina Xaawo Xasan Xidig, ku dhashay Kismaayo. Eedeysanayaashaas kuwaasoo uu xeeraalyaha maxkamadda uu ku soo eedeeyey in ay weerareen dhismo dowladdu ay oogu talagashay maxjarka xoolaha, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2016-da, halkaasna ay dhaawac ka geysteen laba askari oo ka tirsanaa booliiska oo magacoodu yahay 1, Cali Shiine Gaabow, 2, Maxamed Sahal Mursal. Labada askarina dhaawac ay ugu geysteen. Kadib markay maxkamaddu aragtay qiraalka eedeysanayaasha, kadib markay maxkamaddu aragtay qodobada 163 iyo 195 xeerka ciidamada, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xariga, min 3 sano xabsi ciidan. Wabillahi tawfiiq.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.